Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxaynu ka hadli doonaa bahalkan horteena yaalla, aaladan yartaa oo loo yaqaano scientific amase calculatorka loo yaqaano ayaynu ka hadlaynaa. Waxaynu ka hadlaynaa sida loo isticmaalo, dadku badanaa waa yaqaaniin. Waxaynu ka hadlaynaa maantay xisaabaadka looga shaqey karo adagoo oon qalin iyo buug aan la aadin. Lacala imtixaanka dowladda lagu keeno xisaabaadka goobagelidoo kale, waxay ku fiican yihiin in ciyaan isdhaafsiido, calculatorka aad hor ka gelido, jawaabta saxdana aad goobo gelido. Marka waxaan isla eegi doonaa xisaabaadka looga shaqey karo ee adii markii calculatorka aad gelido jawaab toos kugu soo baxayso. Chapterka koowaad, information about, warbixin ku saabsan, of calculator, calculatorka warbixin ku saabsan ayaan qaadan doonaa. Chapter one horta su-aal toos aad u gelido oo ay kuu soo baxaya waxaa ka jira aan isleeyahay saani aan isleeyahay wixii qaacido lagu dabaqayo kale oo adiga oo laakiin waa ku shaqeyn karta oo ku anfaca inaad haysto waa muhiim. Laakiin aniga waxaan ka hadlayaa su-aal aad toos u gelido, jawaabtii toos usoo baxaan rabaa. Laakiin laba isku dhufso iyo laba iskula qaybso iyo laba lambar iskula daro iyo waxaas waa laga maarmaan iyado markasta. Laakiin aniga waxaan ka hadlayaa maanta waxa waaye su-aal calculatorka ta gelido, jawaabtii toos ay usoo baxaydo waay. Hal maraad gelee calculatorka, jawaabtii usoo baxaydo. Chapterka koobaad, chapter one, waa kanaa. Waxaan ka soo qaatay cos 15, sin 15, tan 15. Adi xagga lama bedeli kartaa, 70 sana ka dhigi kartaa, 60 sana ka dhigi kartaa, 60 ka dhigi kartaa, 30 ka dhigi kartaa, 105 ka dhigi kartaa. Xaglaha special angleska ka rabto waa bedeli kartaa. Adi kaad gelidaba ka heli adi calculatorka. Marka cos 15 haddii la gelsho, sin 15 haddii la gelsho, tan 15 haddii la gelsho. Marka cos 15 awal haddii aad qaacido ku shaqeydo, laba xaglood oo cos 15 ka timid ay raadi lahayd, soo maaha? Waxaad dhihi lahayd laba xaglood ay ka timid, kadib waa qaacidada ku dabaqi lahayd cos, tan, sinka sidoo kale, midana tanka, soo maaha? Lacala haddii imtixaanka goobagel lagu keeno su-aal noocaana, "Find the exact value of cos 15" haddii lagu yirahdo, haddiiba su-aal goobagel lagu weydiiyo waayaa ku anfici calculatorka ku anfaca markaas. Laakiin haddii lagu yiraahdo caadi uga shaqee, waa inaad qaacidada ku dabaqda, caadi uga shaqeyda. Laakiin su-aalaha goobagelida waay waxaan ka hadlahay. Horta halkan kasoo darta calculator marka hore waa noo daareen, soo maaha? Halkaas markaa kasoo darto, cos aad taabee, cos waa taasaa. Cos markaad u taabato, 15 aad leedahay, cos 15. Kadib horta kaadi, waxaa iga saaran complex aa iga saaran, kaadi aan ka dejiyo kaadi. Caadi u tirtir, sida loo tirtira waa soo dhiga maandhaweyt. Waa kaas calculatorka caadi u yahay dartaan. Haye, halkaas waa inay degree ka muuqata halkaas math. Markaas waxaa ogaaya inuu kuu tirtiran yahay, isaga dhanba uu fudayd fudayd uu dareemaya. Haye, cos aan ku dhufaa, cos 15 equal le. Markaas maxaa soo baxa? Radical six plus radical two oo labada qaybsha afar. Qaacidadii haddaa ku raadina tabtaas kuu soo baxee. Haye, sin 15 aan galaa iyadana, sin 15 goobgalada lagu kala su-aalaan toos isku daalan, waqti iskaga lumin. Radical six minus radical two loo qeybiyo afar ayana toos usoo baxda. Tan ayadna barawey, tan 15, two minus radical three. Wakaa su-aalaha noocaas special angleska haddii lagu weydiiyo, waqtigiisu kala bixinba. Laakiin su-aal toos lagu weydiiyo, iyada waxay rabtaaba stepskii waddooyinka aad marsiidaa lagaa rabaa, soo maaha? Laakiin su-aalaha goobagelida sidaas ku xalli, waqtigiisu kala lumin. Chapterka labaadna keen, chapterka labaadna keen. Inta kale chapter one-ka inta kale wax qaacido loo soo qaadayo oo u badan yihiin. Marka haye, chapterka labaad waxaa ka imaanaysa chapterka labaad ugu badanba calculatorka waxa lagu xaliyay chapterka labaad ugu badan. Ila fahan si fiican, ila dhegeyso. Chapter two waxa waa saan maleeyahaa inuu yahay complex numbers, waa chapterka labaad, soo ma? Chapterka labaad waxaa lagu xali karaa addition of two complex, isku darka laba tiro oo complex number ah, subtraction, kala goynta, of two complex number, laba tiro la kala gooya waa loo shaqey karaa, multiplication of two complex number waa loo shaqey karaa, division of two complex number. Laba afartii xisaab falood, ku dar, ka jar, ku dhufo iyo qayb, afartoodiba waa lagu soo xisaabi karaa. Laakiin waa inaad taqaan sida loo isticmaalo. Hadda marka calculatorka markaad soo sheegto saan soo kuma u ahaa, waa in aad soo doorataa complex, waa inaad soo doorataa horta marka koowaad. Wadada koowaad waa inaad complex saa loo soo doortaa. Waxaa loo soo doortaa meesha ay ku qoran tahay mode aad ku dhufee. Mode marka ku qoranto waxaa kusoo baxso maaha lambaradana kusoo baxso maaha. Waxaa ka raadidaa complex, ka complex wakaa number two. Number two waxaa ku qoran complex, number two dooro complex. Haye, halkaas waxaa soo saarmatay, waxaa soo saarmay Complex soo saarmaya markaas ay soo saarantay, saa doontaad ka yeeli kartaa. Marka laba tiro isku darsan kartaa. Haye, additionka isoo hormari. Halkan ayaan kusoo qaatay example kuwana. Addition waxaan kasoo qaatay tusaalaha koowaadba buug ku yaalaba. Bilaad fure, bisha waan furtaa. Bil waa calculator, waa kana calculatorka, waa kana. Bil fur, bil ma furta? Waxaa ku xigay three, three minus two. Twoda waxaa la socda ay ma la socota? Ayada saa la soo saaraa. Ayada waa inaad taqaanaa meeshaas ng ay ku qoranta laga saara. Ng, ng, ng ku dhufo, waka waa kaga soo bixi. Kadibna ku soo xir. Haye, ma la isku daraa mise waa la isku daraa? Ku dar dhaba ka taabo. Bil kala fur, waa fur soo maa. Waxaa taabataa bisha minus two plus five i, minus one plus five i dhe. Minus one waa tusaalaha koowaad, buuga ka fiiri kartaa. Minus one plus five i xaggaa laga soo baxaa? Ng, ng ku jira, ng meeshaas calculatorka ng horanta ku jirta i. Kadibna bisha kusoo xir. Kusoo inta aad sameydo equal kastaabo, equal maxaa soo baxa? Two plus three i. Sidaas aad iskula daray, saas kuu saaraaba. Haye, subtractionka nage marka, kala goynta sub. Haye, subtraction waa tusaalaha ku xiga iyadana, tusaalaha ku sii xiga waaye subtractionka buugga ku yaala. Haye, bil fur. Bil markaa furto waxaad leedahay three minus minus markaa tirahdo two aad tirahdo, ayada xagga kala soo baxay? Ng, ng kala soo baxay, ng two ayada ku soo xir. Marka laga jara meel mase lagu dara? Waa laga jara waaye. Bil kala fur, bilahaas hadda ka tegayaa. Haye, bil markaa furto minus one, minus one plus five ayada xagga kala soo baxay? Ng daas ku jirtaa, ku soo xir. Marka kadib dana waxaa tiraa equal, waxay noqotay four minus seven i. Buugga tusaalaha kusii xiga waaye, noocaas ayay usoo baxaysaa. Haye, ka tirta. Marka sidee la isku dhuftaa multiplication? Sidee la isku dhuftaa labadan? Waa kuwana. Haye, bil fur, two minus two minus i, i wax kala soo baxa? Two minus qororta, two minus i ku soo xir. Lagu daro maya mase lagu jara, laga jara mase waa lagu dhuftay? Lagu dhufto. Bil kala fur waaye. Haye, four, four minus three i, four minus three i xaggaan ku jirtaa, ng daas waa kusoo celceliyey, three i ku soo xir. Marka isku dhufashada meeqada baxday? Waxaa soo baxday five minus ten i, waa two i. Haye, two i, two minus i, four minus three i, waxaa soo baxday five minus ten i ayaa soo baxday. Buugga ka fiiri kartaa, tusaale ku xiga waaye. Haye, see la isku qaybiyaa? Waxaad ku dhufaysaa halkaas, halkaas labada qayb dul saaranta, qaybta si calaamadaas qaybta kuu soo baxdo, qaybta kuu soo baxdo sareeya marka three plus two i waa sareeyo, three plus two i ng kala soo bax. Haye, falaarta geeska isticmaal, hooste u tagto, waa kaa hoos falaarta hooste tagto arki mididu. Haye, meeshan waxaa yaala five plus three i. Haye, five plus three ng da i ku jirtaa. Halka marka intaas aad gelido waxaad tirahdaa equal dheh. Waxaa dhahay 21, 21 loo qeybiyey 34 lagu daray one of 34. Haye, way ku dhacsanta i. Waxaa kaloo loo aqri karaa 21 loo qeybiyey 34 iyo i loo qeybiyey 34, ilaa halka haddii ayada lagu dhufto ayadoo koray tegeysaa. Marka halkaas ayuu nagu egyahay complexka chapterkan. Waa chapterka ugu badan oo calculatorka lagu xisaabi karo. Mar haddii additionkii, subtractionkii, multiplicationkii, divisionkii lagu qeybiyey lagu soo saaray, waxaa ku xigi kara oo lagu saari karaa modulus iyo argument, wax dhan waa lagu xisaabi karaa. Marka casharka dambe ayaynu kusoo qaadan doonaa waxyaabaha kale ee lagu xisaabi doono chapterkan. Intaas ayaanu kusoo koobaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi watacaala wabarakaatu. Haddii aad hore noola socotay casharkan, love saar, ayaa share gareey, commentina nagula wadaag faallada. Haye, haddii aad hadda nagu cusub tahayna nagu soo biir, follow saar pagekan, yuusan ku dhaafin casharada noocaan oo kale ayaynu kusoo gudbinaa, xisaabaadka iyo wixii ku saabsan oo adiga kuu fududay kara in ay ku shaqeydo, sida calculatorka, xisaabaadka yararka ah. Wax alla wixii ardayda ay u baahan tahay isleeyahay waa u baahan yihiin ayayna soo geli doonaa pagekan. La socosho wacan. Bye.